Arday wax ka barta jaamacad ku taalla Ruushka ayaa yidhi, dalka Ruushka imtixaanka badanaa waxaa lagu saxaa 5 dhibcood. Haddii uusan ardaygu waxba ka jawaabin oo uu waraaqdoo cad ka tago, wuxuu helayaa 2 dhibcood. Maalmihii koowaad ee aan Moscow joogay, nidaamkan ma aqoon, aad ayaan ula yaabay. Macallin barofesoorada jaamacadda ka mid ahaa ayaan weydiiyey sababta ay 2 dhibcood u siinayaan arday aan waxba ka jawaabin. Soo lama rabin in eber la siiyo? Wuxuu iigu jawaabay, sideen eber u siinaa isagoo subax walbaa 7da subaxnimo u soo kaliyi jiray si uu darsi u qaato? Sideen eber u siinaa isagoo saaka qabowga jira isa soo xilqaamay, gaadiid soo raacay ee hoolka imtixaanka yimid, iskuna dayay in uu su'aalaha ka jawaabo? Sideen eber u siinaa isagoo habeenno u soo jeeday si uu wax u barto, hantidiisana ku iibsaday buugaag, qalimaan iyo kumbiyuutar? Sideen eber u siinaa isagoo noloshiisa iyo waqtigiisa u huray si uu wax u barto? Lagama yaabo in aan eber siinno su'aal uu garan waayey darteed. Ugu yaraan waxaa habboon in aan ku ixtiraamno bini'aadamnimadiisa iyo in uu yahay qof caqli leh oo isku day sameeyey. Darajada aan siinay ma aha mid imtixaan, ee waa mid ixtiraam qofeed ah.